Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jira haamaha kaydka shidaalka ee Dhoosti. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jira haamo cusub oo loogu talagalay kaydka gaasta oo yeelanaysa shirkadda Dahabshiil. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha shirkaddaasi Dahabshiil Group.
Madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqato haamaha aanu halkan ka samaynay, Berbera ka samaynay. Dhiirigelinta aad ganacsatadoo dhan u haysid, horumarka iyo aynu waddanka o dhan uu samaynayo, dhiirigelintaa runtii baa nagu dhiirigelisay inaan maalgelinta intaa leeg ee 100 milyan iyo dhaafaysa inaanu gelinno. Madaxweyne, halkaa shidaalka yimaada gobolkao dhan buu tagaa. Gobolka waxaan ka hadlayaa Geeska Afrika. Maalgelinta aanu gelinay, dad badan oo waddanka u dhashay ayaa, madaxweyne, ay shaqo u abuurtay, aqoon ka bartay, karti ka bartay. Maanta la odhan karayo waddankoo dhan experience badan baa u soo kordhay. Baddii madowda, madaxweyne, aanu tagnay, waxaasoo qalabay investment waanu gelinay, aqoon guda iyo dibadba waa isugu yeedhnay. Maanta waa international standard oo runtii la audit gareeyey, madaxweyne.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Ismaaciil Cabdi Xasan Caga Weyne oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, kuna hadlaya afka ganacsatadaasi.
Waxay ka mid tahay hawshan aynu maanta joognaa horumarka ka socda waddanka ayay ka mid tahay, mid ka mida ay tahay. Waa hawl aad loogu farxo waddankeenna maaragtay maanta waxa ka socda dee aynu arkayno aynu u joogno, taasuun baanay ka mid tahay. Maxamed Siciid Ducaale runtii wax badan buu waddanka ka qabtay oo ka mid ahaa horumarka waddankeenna amba dhaqaalaha maaragtay uu ku korayay, wax badan buu ka qabtay. Hantidaasay u hureen Maxamed Siciid Ducaale iyo maaragtay reer Dahabshiil iyo dadka kale ganacsatada ah ee maal gashaday ee waxgeliyey, waxay u hureen inay dad badan ay nagu soo dhiiradaan.
Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale ayaa ka hadlay munaasabadaasi, wuxuuna hadalladiisa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen. Waa arkaysaan waxaannu qabannay, waxaannu diyaar u nahay inaannu halkaa ka sii ballaadhinno. Madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa wiiganba hawshii aad waday ee marba meel furaysay mashaariicdii ee tan maanta ay ugu dambaysay. Sidii aad noo dhiirigelisay waxay noo keentay inaannu sii dhiiranno ganacsigan aannu wadno. Kii hore waa neel ku ogaayay, kan shiidaalka markii hore, madaxweyne, waxaannu sidhi waxaannu imika kuu keennay inaad nala aragtay waxaannu qabannay. Ayaa ayaamaha ka mid ah ayaan kuu iman kori wabaddii casaydee halkaa ku tiile baan galaye, wixii kala qabo maxaa kaa xun baad igu tidhi. Waxbaan kuu sheegay, wixii baad amar ku bixisay, u sii daayaa tir wixii ka xun oo dhan. Tii baa shaqaysay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamed Xasan Saacad Saajin oo halkaa ka hadlaya iyaguna dhankooda soo dhoweeya mashruucan ay shirkaddaasi maalgelisay.
Berbera waa dariiqii ama gatewaygii baaca mushtariga mandaqado badan oo Afrika ka mid ah. Lacag badan baa la kharash gareeyey oo ugu horeeyo Dahabshiil. Maalmuhuu halkaa hawshaa bilaabayey wax yar oo aan quantity weliba aada u yar oo haamaha dowladda oo wadiba qadiima waxaan hayni ma jirin. Waxa weeye maadaama aan albaabkii fadhino in weel weyn aan samaysanno oo aan dadka moogtahay u baahan serviceka aan innakuna ka baacmushtarayno oo nolol ka helno ayaa muhiima. Marka waxa weeyaan badheerka aad badheedhay, Maxamedow, waxa weeyaan ummaddana khayr baa ugu jira, waxa weeyaan waddankana horumarkiisa waxa weeyaan qayb weyn baad ka qaadatay.
Marka ugu horreysa dee xaaji buu ducaynaynaa. Runtii shirkaddu aad iyo aad bay u maalgashatay waddanka, weliba meelo fara badan. Waan ku hambalyeynayaa shirkadda iyo shirkadaha kaleba sida mataxgar la'aanta ay u maalgeliyeen, maxaan dhahdaa, waddanka. Meeshaynu u baahanay maalgashiga runtii maanta ee wax walba inooga koowa waa xagga cuntada. Inaan la soo baxno cuntadeeni, weligeenna ka bixi mayno haddaynaan inaku aynaan la soo bixin dee waxaynu cunayno. 400 milyan baa inaga baxa qaad. Haddii 400 milyan ee qaadka inaga baxa ay noo geli lahayn beeraha, wax badan baynu iskaga filaan lahayn baan u malaynaya. Marka xaajiga waxaan ku yara baraarujinayaa un intii aad maalgashateen waad ku mahadsan tahay, inta inoo hadhayna ha moogaanin, maxaan idhahday, xagga cuntada.
Gebagabadina waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo hadal kooban ka soo jeeday munaasabadaasi in shirkadda Dahabshiil uu ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto inay dalka ka hirgeliso mashruuc weyn oo midho dhal ah.
Somalilandna faa'iido badan oo u yeelanaya.
Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo shirkaddan Dost xarunteedan shidaalka. Xaaji, aad iyo aad baan ku bogaadinayaa. Isha iyo dhigtu waa kala jaad. Haamaha shidaalka Dahabshiil, hawshan infrastructure aan dhisteen ee shidaalka ah ee sida casriga aad maalgelisay waa kugu bogaadinaynaa, waa lagaga mahadnaqayaa. Inoona sii kordhi, caalamkuna ku ballaari. Hadba siday ganacsatadu u shaqaysa ayuu dalku u horumaraya. Hadday ganacsatadu horumarto, horumarka keligeed yeelan mayso, qarankuna ula horumaraya. Marka inaynu iswadanno oo aynu saa u garanno oo garbaas qabsanno wey. Maxamed Siciid waan ku mahadnaqaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dul istaagay xaaladda guud ee mandaqada Geeska Afrika ee Somaliland ay qaybta ka tahay.
Dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika ay degi laadahay boqolaalka sannadood, ee magaca Somaliland degi laadahay, ee Somaliland mar kasta dhibaatooyinka iyo isqabqabsiga u jira waa dhaqaale xumada. Khilaafaadka maxaa u asala? Waxaa u asala dhaqaale xumada, taagdarrida dhaqaale. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu dhammaanteen si wadajira uga fikirno sidee ummadda looga saaraa dhaqaale xumada iyo baahida. Waxaan isleeyahay awooddeedii waynu leedahay, sababtoo ah intii laga baxay aynu haysana badiyo berriba. Waxaan shak ku jira dalkeenu inuu dihin yahay, uu khayraad leeyahay. Waxaynu ku dadaalaynaa, xaajo inoo koowa iyo ganacsada iyo aqoon-yahan iyo dowladba, dalkan inaynu aada ugu talagalno. Intaynaa odhan nabad hala doono, nabadda waa in dhaqaal loo doona. Marka hore dadku waa inay nolol helaan. Haddii nolol la waayo, xalili kari mayna khilaafaadka. Dhaqaalaha imika aynu Berbere ka wadno, waxaa mahaddeedana ugu mahadnaqaynaa dowladdaa yaraa Carbaad ee aad iyo aad u dhaqaalaha yeelatee talada heshay, ee naga dalka yar, ee naga dadka yar, ee naga khayraadka yar, ee Imaaraadka la yidhaahdo. Horta waxaynu u mahadnaqaynaa DP World iyo dowladdooda oo inoo bilaabay hawsha. Aad iyo aad baynu u mahadnaqaynaa. Cidda labaad waxay naga dhexeeyaan dhaqaaluhu korayaan waxa weeye Afrikada ay naga xigta xagga Afrika weyn, qaaradda, oo xilka koobaad baa saaran maamulka Berbera iyo shicibka Berbera. Ha waxaa la Berbera waa sodoh sodoh, weliba waxba isdhaafsaa sii ahaanaysa, waayo qarankiiba dhistaa.
Madaxweyne Biixi ayaa tilmaamay in Somaliland sanadkan shidaalka ay bilaabayso qodistiisa si qarankani uu guulaysto.
Maanta waxaynu wadnaa maaha inaynu shidaal dibadda ka keenno aynu halkan waxba qalo inaan samaysan, waxa soo shidaala inuu dibadda.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.